U baahannahay, Sacad Muusaan u baahannahay, Sacad Muusaan u baahannahay. Uma baahni dawlad, uma baahni Jibriil Abokor, uma baahni dadka cisho walba waxbaanu qabanaynaa lehe 7da sano ragga iyaga xabadda iyagaa la sugay. Uma baahnin, uma baahnin. Cid wax noo qabataan u baahannahay.
Waa laydin qabanaya.
Hagaag, suldaankan halkan ilmada ceshan kari waayey ee sidaasi u ooyaya waa mid ka mid ah salaadiinta waaweyn ee beesha Habar Awal, kaasi oo maanta ka qayb galay mudaharaad iyo sidoo kale kacdoon ay dadka deegaankaasi kaga soo horjeedeen shirkad kuwa macdanta qoda ah oo deegaanka Agabar ee gobolkaasi Gabiley ka qaadaya macdan, sidoo kalena macdan badan halkaasi ka bilaqaystay oo ay shacabku diideen. Kadib xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro halkaasi ay shalay ka geysatay xasuuq ay ku dishay laba qof oo shacab ah oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo iyagu kasoo horjeestay in macdantooda shirkadda gaarka loo leeyahay ay qaadato. Xaalad adag adag daawadayaal ka taagan deegaanka Agabar ee gobolka Gabiley. Warbaahinta Dhigaal News ayaa si rasmi ah kaga dabageynaysa waxa rasmiga ee halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale cidda rasmiga ah ee geysatay xasuuqa halkaasi ka dhacay ee shalay toole lagu laayay dadka faraha badan ee muwaadiniinta reer Somaliland. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay channelka oo ay tahay markii koobaad ee aad Dhigaal News soo booqato, fadlan subscribe-ta, like-ta, share-ta intaba ku kasbee. Shalay tole maxaa ka dhacay deegaanka Agabar ee gobolkaasi Gabiley iyo sidoo kale deegaanadaasi ku yaala halkaasi? Dabcan dadka deegaankaasi waa ay cabanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaanay ka cabanayeen shirkad ka mid ah kuwa macdanaha qoda oo si gaara uu leeyahay nin deegaankaasi ka soo jeeda, hase ahaashee reer Somaliland ah, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey farabaas ku hayay macdanta, iyagoo dadku sheegay inaan raalli ka ahayn macdantaasi la gurto qaab ka duwan qaabka sharciga ahana loo gurto. Kadib dadka deegaanku waxay sameeyeen banaanbax shalay toole. Xukuumadda Somaliland ee uu Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayana waxay ugu jawaabtay xabado noolnool, waxaana shalay toole halkaasi ku dhintay laba qof oo muwaadin oo reer Somaliland ah. Banaanbixii ayaa shalay toole sidaasi ku istaagay. Xukuumadda Somaliland ilaa iyo haatan kamaysan hadal arrintaasi dhacdada ee foosha xun leh, isagoo maanta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kulan la yeeshay qeybo ka mid ah wasiiradiisa uga xog warramay xaaladda dhabta ah ee halkaasi ka taagan. Xukuumadda ayaa la sheegay in haatan ay ka fikirayso go'aan ay qaadato, kaasi oo ku aadan inay shirkadda ka joojiso inay macdanta sii qodo iyo in kale. Dadka deegaanka oo banaanbaxay ayaa maanta banaanbaxoodii usoo wareejiyey magaalada Hargeysa. Halkanna waa Xero Awr. Suldaankaasi oo yeena oo Suldaan Sabaysto oo ka mid ah madaxda waaweyn ee beesha Subeer Awal, kuwaasi oo si weyn uga xumaaday xasuuqa uu haatan Cabdiraxmaan Ciro ku wado dadka deegaankaasi, isagoo oo uu macdantoodii guranayo, taasi ay si weyn uga xanaaqeen dadka deegaanku, islamarkaasina ku sifeeyeen in Cabdiraxmaan Ciro aanu ahayn madaxweyne rasmi ah ee uu yahay madaxweyne isagoo aarsi iyo sidoo kale ku dhex jira arrimo kale oo aan haba yaraatee qaban shacabka Somaliland. Haddaba daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa xogta rasmiga ah ee ka dambeysa in xukuumadda Ciro ay shirkadan iyadu mas-uul ka tahay oo ay dabadii ka riixayso. Maxaa keenay, maxaase ka dambeeya ee rasmi ah ee ka jira in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay gadaal ka riixayso shirkadan? Tiraba dhowr goor odayaal, madax dhaqameed iyo sidoo kale haldoor kala duwan oo deegaankaasi ka soo jeeda ayaa iyagu sheegay in xukuumadda ay ugu tageen wasto ama sidoo kale inay kala hadlaan xaaladan, iyagoo ka codsaday in xukuumadda Somaliland ay arrintan wax ka qabato oo ay soo dhex gasho, maadaama ay dadku si weyn uga soo horjeedaan shirkadaasi macdanta qodaysa ee halkaasi joogta, shacabka Somalilandna aanay raalli ka ahayn degan galbeedka Somaliland. Hore madax dhaqameed kala duwan oo kasoo jeeda deegaankaasi ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inaanay haba yaraatee iyagu marnaba aqbali karin in macdantooda la gurto, waxaana xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay wax ka qabato. Xukuumaddu waa ay ka dhagaadeegtay ayaa ay leeyihiin shakhsiyaad kala duwan oo ka agdhow isla xaaladan, kuwaasi oo ku sifeeyeen xukuumaddu haba yaraatee aanay dheg jalaq u siin dadkii muwaadiniinta ahaa ee arrintaasi sida weyn uga cabanayay. Laakiin waxay soo socotaba shalay toole ayaa ay qaraxday, islamarkaasna xaaladdu waxa ay tagtay halkii ugu xumayd kadib markii uu bannaan bax halkaasi ka dhacay. Ciidanka Somaliland oo inta badan lagu yaqaano iyagu inay rasaas nool nool u adeegsadaan dadka ayaa ugu dambeyntii si toos ah u dilay laba qof oo muwaadin oo reer Somaliland ah oo deegaankaasi Agabar ka soo jeeda, kuwaasi oo dabcan xaaladda aada uga sii daray, islamarkaasina dadkii ay sameeyeen banaanbax ballaaran. Haatan gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada Gabiley, Togwajaale iyo Agabarba dhammaantood waa ay kacsan yihiin, xukuumadduna ilaa iyo haatan qorshe uguma hayso. Cabdiraxmaan Ciro ayaa isagu markii uu mucaaradka ah waxa uu ku doodi jiray in xukuumaddiisu ay ilaalinayso sharafta muwaadiniinta Somaliland, islamarkaasina ay ka taxadarayso, taasi oo uu sheegay in haatan xukuumaddiisu marka ay timaado uu ka shaqaynayo. Laakiinse uma muuqato Islamarkaasina kamuusan dhammayn ballanqaadadaasi uu hore ugu ballanqaaday shacabka Somaliland. Haddaba muuqaalkan waxaad ka daawan kartaa ama aad ku daawan kartaa haddadan laftirkeeda xogo dheeraad ah oo aan halkan kugu hayo, daawo.
Baashiyaan la isla labalabalayn. Halkaa maanta meydka yaalla iyo kuwa dhaawaca iminka buuraha ku jira waa lagu socdaa. Kuwa dhaawaca iminka buuraha yaalla ayaa lagu socdaa. Marka anigu waxaan leeyahay, war waa laynoo bareeray, waxana waa u kas. Qoryaha sniperkaa xaguu ka keenay? Ma jiro hal askariyo Somaliland oo qori sniper haysta. Dadka waxa lagu laayay waa qori sniper. Marka waynu isfahansannahay. Xukuumadda buurahana waxaan leeyahay, horaa buura ugu soo macaashteen, laakiin tii ay eedayseen waa tan. Wixii intaasoo dhan laga hadlayey ee lalahaa waar ka daaya, waar ka daaya, oo ninkaa godkaa qodanaya ee macdanta ka shaqaysanaya halkaas soo fadhiisiya, oo hadday shacabkaigu gardaraya annagaa qabanayna, hadduu isagu gardarayahana qabta. Waxaa la yidhi ninkaa ma qaban karno, mana hor istaagi karno. Maantana waxay maraysaa in la yidhaha soo laa. Laakiin waxaan leeyahay waynu isbaranaynaa, ama annagaa shacab lalaaya noqon, ama annagaa noqon doona kuwa wax iska celiya.
Annagu maanta hadal kale nooma bannaana. Ciddii ciddaa dishay ee raggaa laysay ee halkaa ku laysay in iminka naloo soo qaqabto, jeelka naloo soo dhigo. Qodobka labaad, ciidamada meesha lagu sii ururinayo, waayo caaqilkii baan ahay anugu meeshii Agabar. 8 bilood baan beryayey dawladda inay iga soo inay ceelkaa wax ka qabato ninkaa. Wixii la raadinayeyna way dhaceen maanta, oo waa kuwa imika dhacay, midhihii way yaallaan imika. Ciidanka imika lagu soo gurayna imika laga soo qaado oo nalaga soo dul qaado. Nabadgelyadu sidaasay ku jirtaa. Haddii la soo qaadi waayo, ciidankaa la soo qaadi waayo, waxaan buurta ku hor joogaa. Waxaa imika laga sheegayay jananku 100 ciidanaa geeyey, 1500 oo ciidan ah oo hubaysan baa jooga. Saacaddaa iminkaa naloo soo qabto, ciidanka meesha joogana hana laga soo qaado. Wax kaloonu garanayna ma jiro. Nabadgelyada ku hor joogna. Jibriil Abukorna warkayga waanu gaadhsiinay, iminkana iyagaana hor joogaan, waanu u qabsoonnay. Wixii ay ku taliyaanna waanu yeelaynaa.
Waxa maanta halkaa ka dhacay uma haysanno annagu in meel kale laga soo duulay, inaan annagu samayno uma haysanno. Dawladdu samaysay baanu haynaa. Iyadaa samaysay, iyadaa doonaysay. Intaasoo ergaanu u dirannay, intaasoo qoraal baanu u geynay, intaasoo xildhibaan baanu u dirannay, intaasoo suldaan baa tegey. Mid kastaba waxay tidhi annagaa ka mas-uula meesha. Waxay ka mas-uulahay waxa waa dhimashada. Annaguna ma yihiin dad loogu hanjabo ciidan. Soomaaliya waxay sabaa keenta meesha, annagaa u jawaabiye. Meydka halkaa yaallana wuu oolayaa ilaa raggii qoorta laga xidho, qoorta ilaa laga xidho wuu oolaya. Soo buufiya markaa idinku meesha waxa dega oo dhan soo buufiya haddaad xoog u sheeganaysa.